Hal mar qofka igu salliya, 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan garanayaa nin oday ahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariista, neefta xanuunka la yidhaahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Markaas waxaan ku yidhi, neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddadan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey? Markaasuu gacanta ay soo qabtay, kaa anaa kuu sheegaye adeero. Wuxuu yidhi, salaadda maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahu neefta iga kaxee baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey buuri. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, abwaab khayrka in qofku nebiga aad salligiisa u badiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxuu yidhi, man sallaa calaya salaatan salla allahu calayhi bihi cashra. Hal mar qofka igu salliya, 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nebiga ku salli sal alay wasalam. Ninkan sheekhe aad taqaanaan ee Saalix Almaghaamisi la yidhaahdo, masaajidka Quba imaamka ka ah, waacidka ah, sheekha ah, fasirka ah, waadhoweed waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay. Markii dhakhtarkii caloosha laga yar qalay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii sariirtii la soo seexiyey, qofka tuubooyin baa la geliyaa dhiigga iyo dheecaankii ka soo saara. Marka ugu horraysa la qalo, tuubooyinkii baa caloosha ka soo qaadi waaya dhiigga iyo dheecaankii. Isagaa ka sheekaynaya, aan ka dhegaysta anigu. Markaasaa dhakhtarkii baa loo sheegay, dumarkii mumridaadka ama nurseska u sheegeen oo yidhaahdeen, tuubooyinkii ma soo qaadayaan dhiiggii iyo wixii. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, camaliyaddii baa dib loogu celinaya. Wuxuu yidhi, gabadh ka mid ahayd gabdhihii waadka ka shaqaynaysay, dhakhtarka ka shaqaynaysay, baa isoo agmartay oo waxay tidhi, salli cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, badi rasuulka salligiisa badi, nabiga aad ugu salli sal alay wasalam. Wallaahi marka iga tagtay buu yidhi oo dhakhtarkii lagu maqnaa, daqiiqaduu iga soo raagay, dhowr iyo toban daqiiqo, labaatameeyo. Markii uu soo noqday mise tuubooyinkiiba saas u sii deynayaan, dhicaankii, dhiiggii, wixii baa wadaanba. Marka qofba qofku ka salli badan yahay nabiga waa loo geynaya. Hebel, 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 rasuulka Ilaahayow, intaasoo jeer buu kugu soo salliyey baa la dhahaya, salawatullahi wasalaamu caleyh. Soo ayaan darra ma aha 24 saac oon warkaaga la qaadinba oo nebigaada ku sallin.